15-ka bisha Abriil oo madaxweynaha Somaliland u asteeyey maalinta dhirbeerista ayaa laga xusay guud ahaanba magaalada Burco. Maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka, laamaha dowladda iyo guddiyada xaafadaha magaalada Burco ayaa goobjoog ka ahaa xuska maalinta dhirbeerista ee 15-ka Abriil oo lagu qabtay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa geedkii ugu horreeyey ka beeray xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Burco, waxaana halkaasi dhir loogu talagalay xarumaha dowladda iyo guud ahaanba magaalada Burco loogu qaybiyey xafiisyada dowladda iyo sidoo kale xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Cabdilaahi Xuseen Jaamac oo ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyi oo ka hadlay xuska maalinta dhirbeerista ee madaxweynaha Somaliland u asteeyey 15-ka Abriil ayaa ka warramay qiimaha ay u leedahay bulshada reer Somaliland maalintani.
Maanta waxa weeyaan waa 15-kii Abril oo maalintii qaranku u asteeyey maalinta dhirbeerista qaranka. Waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan maanta waxaa laga xusayaa maalinta dhirbeerista qaranka. Marka waxii diyaargarow iyo dhir aanu haynay waanu diyaargarownay gobol ahaan, Togdheer ahaan. Marka waxa weeyaan ilaa 5000 oo geed baanu bixinaynaa insha Allahu, haddii wixii hore iyo wixii dambeba. Iminka waxaan ugu talagalnay inaanu hay-adaha dowladda iyo dadweynaha wixii ay ka gaadho inaanu ka furi yeello wixii aanu hayno, iyo ciidamada qaranka oo kala duwan, noocyadooda kala duwan, militariga, bilayska iyo asluubta. Waxaa kaloo aan u yeedhnay afartii xaafadood ee ay ka koobnayd magaalada Burco oo iyagana wixii ay ka helaan qayb ahaan aanu siin doonno maanta dhir qaybinta ku daray. Wasaaradihii dowladda oo iyagana aanu isduwayaashii, wasaaraddii waxbarashada, tii caafimaadka, iyagana ciddii timaada aanu ugu talagalnay inaanu siino dhirtii.
Gudoomiyaha xaafadda Maxamed Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay ka faa'iidaysan doonaan dhirtan loo qaybiyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco.
15-ka Abril ee madaxweynuhu ku ballan qaaday inaanu la hawlgeliyo, qayb mugle baanu ka qaadanaynaa, waana ka hawlgelaynaa, waana dhurbeer, dhirtana waa beeraynaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ka hadlay xuska maalinta dhirbeerista ee 15-ka Abriil ayaa madaxweynaha Somaliland ku ammaanay xuska maalinta dhirbeerista ee 15-ka Abriil, isagoo sidoo kalena bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay si wanaagsan u beeraan dhirtani wasaaradda deegaanku bixisay.
Maanta oo ah 15-kii Abril 2018-ka waa maalintii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u asteeyey inay noqoto maalinta dhiraynta qaranka. Sidaa daraaddeed maanta waxaynu geedkii u horreynay dhignay wasaaradda deegaanka oo runtii ah wasaaradda qaabilsan dhiraynta, siduu inoo sheegay Cabdilaahi, ay ugu tala galeen inay bixiyaan dhir gaadhaysa ilaa 5000 oo geed. Dhirtaa waxaa loo baahan yahay inaynu gobol ahaan ka faa'iidaysanno. Waxaan ugu horraysiinayaa xafiisyada dowladda, madaxda xafiisyada dowladda. Waxaan jecelahay inaan halkan ka faro in xafiis walba dhirta laga beero si aynu tusaale ugu noqonno mujtamaca gobolka Togdheer oo iyaguna maaragtay ay ugu daydaan. Haddii xafiisyada dowladdu ay dhiraysan yihiin oo qurux badan yihiin, magaalada iyo gobolka intiisa kalena waxa weeyaan waxay noqonaysaa tusaale fiican.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.